Aragtida la qabta ee cadowga ah ee nagu dhumaalaysanaysa gudaheenna aynu waajahno. Kuwa markaynu ka adkaanana cadowgeenna aanu gudubno. Waa laga sokeeyaa baan anugu qabaa. Nimankan isku halayn fara badan baa jirta. Dee waxaa yidhi nin shuutarada hawd yaqaan sheeba ma weeraro. War Dhulbahante laguma soo degdego. Idoor iyo cadowgeenna iyo gaali iyo Israa'iil iyo waxa weeye Ingiriisba waa naga biqi jiray. Dhabeeyo cubar iyo culusahayna waxa weeye nagu soo fafale oo 2025 inoo hanjabaysa oo dhulkeennii sheeganaysa oo waxa weeyaan saa uun 24 fucking day qunuud inagu wada. Haddana waxaynu xeerinayno anu ma garanayo, wallaahi ma garan. Waxaa loo baahan yahay inaynu dal iyo dibadba difaaca galno, aynu inagu weerar qaadno intaanayna soo weerarin. Waa muhiim inaynu inagu weerar qaadno intaanayna soo weerarin oo aynu ku qabsanno Garowe iyo Qardhaba. Markaa kadib ay nimankaas caqliyeysanayaan. Aniga aragtideeda aadna garad waa kuu salaamaya. Salaamullah.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, salaamu alayna dire. Waayahay, dhammaantiinba soo dhawaadeen maadariyaal. Shaashada yar baa ka dhiman 100-ka balarto inoo xidha. Qolkana soo falow gareeya, live goolkana inoo qarxiya. Waaye, Siciid iyo waad arkayseen. Waxaan u malaya waan jeclaan lahaa codka inaad inoo shidaan Siciid Cabdullaahi Deni iyo Faroole oo isgarab fadhiya. Hadalkii Faroole isagoo garab fadhiya Siciid Cabdullaahi Deni uu maanta ku hadlayey, bal inaad Hindida u shidaan waan jeclaan lahaa iyo dadka dhalateedka ku nool. Ha, inaad u shidaan qofkii inaad ere qofkii haya Dalsan TV buu yaallaa. Inaad ere kolley qofkii dee anugu taleefon kale imika ma hayo, qofkii taleefon kale hayow arrinkaa update aynu ka dhignay ilmaadeerayaal, waan codsan lahaa qofkii hayo oo shidi karaa inuu inoo shido bal codkiisa ninkaas wuxuu ku hadlayey. Ha, waay waar Ugaadhiyaan uma joogtaa? Samsam Ugaadhiyaan iyo adiga yaa soo horreeyey?
Warane, waa joogaa, waa joogaa Garaad, waa joogaa.
Sida Sida
Garaad, ku soco, ku soco.
Horta niyo horta niyo meeshaan hore roobay ku tahay.
sida
Horta niyo wax badan baa aniga laygu dheganaan lahaa. Dadku waa walaalo, dadku waa harti, adduunka dhanna laygu nacay. Caawa in la barto oo dadku ay bartaan, dadka kala bartaan, caawa aad baa ugu faraxsanaa. Niyow, anigu horaan u sheegay maamulkan Puntland la sheegayo waa maamul waxa weeye dadkiisi iyo dadkiisu bay israacsan yihiin. Labadan keliya nin maaha, dadkooduna way raacsan yihiin. Waayo aamusnaantu waa adigoo israacsan. Caawa haddaan anigu dee wax u bareero oo tolkayna aamuso, waan isku raacsanaa, macnaheedu waa taa wey. Niyo marka dadka daaqadaha soo qira, dadku waa tol waa bajarteeka ee dhegaystee daaqadaha soo saartana, waxaan waa sheeke badhaa. Ka ugu yaree 5 jirka ah iyo 8 jirku waa isku aragti. Dalkanna dee adeer horu u dhaqaaqa ama Jubbaland inta la aado daasada qasaaca kalluuna inta lasii qaato Boosaaso il kalluuna iyo carab kalluuna lagu qaato oo askar yar yar iyo kuwa Daacishana lasii qaato oo la rabay in Xamar lagu qarxiyana, in adeer shir Kismaayo lagu qabtaa dowladda Soomaaliya waxba kama qabanayso. Adeer, meesha dowladda Soomaaliya waa israacsan tahay, maamuladuna waa israacsan yihiin. Waqooyi barina iyadaaba dowladda Soomaaliya maamulada hogaaminaysa. Ninkii rabay inuu dagaal la galo dowladda Soomaaliya, war adeer gacal iyo Jubbaland dowladda Soomaaliya ma joogta iyo meelahan xune ee isha kalluunka lagu cunaye ina kaana oo kaalaya soo dhaqaaqoo nagula dagaalama. Waxaanu joognaa xeebtii baanu joognaa, caasimadii baanu joognaa, lambar 4 iyo Kaaraan iskugu kaaya keena. Ma imaan kartaa? Soo maaha? Waa la qunuudi karaayo. Axmed Madoobe oo iska maskiin oo halkaa iska joogo oo lugta waxa weeye lo'du ugu jirto waa oo iska dhitinayo miskiina, waa lala aadi karaa, waa la qunuudi karaa. Halkaasaa Daaroodnima, Daarood baashir u socdaa. Daarood nimankaasi ma matelaa. Daarood waxaa matala dadka dowladda federaalka ku jira oo ay ka mid yihiin waxa weeye boqorkii oo jooga, isimadii kale oo jooga, dowladdii Soomaaliya oo wasiirada ay ku leeyihiin, taliyayaasha ay ku leeyihiin, Firdhiye madax ra'iisul wasaarihii. Dadkaasaa Daarood meesha ku matala. Dadkan waa Daarood victima wey. Daaroodna waxba kama maqna. Meeluu Daarood wax kaga maqan yahay victimana ma jirto. Laakiin waxa meesha loo tegay waa waqooyi bari weeye. Laakiin adeer, qof walba oo ku quus qaado, anigu laba wax baan siinayaa talaa. Kow, lambar one, niyo maamulkeena il dadka sida kale iskugu duubayin iskugu wada duubnaano, dowladdeena ka war hayno, dhismuhu socdo, cashuuruhu socdaan, la taakuleeyo, garab laysku qabto, xuduudaheedana dowladdana aanu ku canaanano sida ugu dhaqsiyaha badan ila xulinaheeda ay tagto. Meeshaa Garowana adeer gacaliya waxay noqonaysaa meel la wada leeyahay, waxayna noqon doontaa sida Gaalkacyo la kala baray noqonaysaa. Meesha wax dambe oo isku jireeye iyo ma laha. Haddaad waad ninkii Garowe ila joogay baad maqlaysaa inuuba kuleeyahay anigu Somaliland baan aaday. Marka adeer, dadka waqooyi bari degan Garowe waa inay calankooda ka taagtaan, waa in waxa weeye inta ay leeyihiin ay waxa weeye halkaa lagu kala baxo. Meeshan bujuu bajaa dambe iyo waxa weeye boo ma dhici kadha iyo halkanay ka dhacday iyo waxan dadkan aad aragteen waa dad buugga.
Dastuurka xataa waxay ku qorteen il dadka mustaqbalkooda iyo dantooda iyaga wax anfacaya ugu qoran. Marka dadkan waa dad Soomaalinimo rabo maaha, waa sunta hargaha ee meesha ku jirta. Awalna weligoodba Xamar waxay u tegayeen inay danahooda khaaska ah ka samaystaan oo qof walba wuxuu ugu tegaya meeshaas. Bal haddii daaroodnimadu jirto, shirkaa miyaad aragtay qof Daaroodoo Puntland la socda? Waa kuwa yidhahda Daarood baa Puntland nala leh. May, waa iyagii, waa odayaashoodii keliya, 80 jirkii caliyada ahaa oo waxa weeye ilkaha feega ugu xidhnaayo carabka laalaadinaya u mooye. Miyaad aragtay wax Daaroodoo la socda? May. Leelkasa sa u gala waad aragtay, gebigooda waxay ka dhigeen baasaha, xataa adduunka waxba lagama weydiiyo. Imise Daarooda dowladda federaalka iyagoo qof ama Hartiya ama Daarooda ay yidhaahdeen anagu nagu matalaayo Puntland buu ka socdaayo xilkaasaa loo dhiibay, miyaad aragteen? May. Waa Maxamuud Salama. Habarta soconaysa waa Maxamuud Saleebaan, odayga soconaya waa Maxamuud Saleebaan, ninka soconaya waa Maxamuud Saleebaan, islaanta bilaa timaha waa Maxamuud Saleebaan, odayga bilaa ilkaha waa Maxamuud Saleebaan. Meesha taasaad ku garanaysaa inay yihiin reer shaqo tegey oo u shaqo tegay caruurtooda iyo mustaqbalkooda iyo waxa weeye xaaladahooda iyo kalluunka yar ay cunayaane iyo daasadaha qasaacay ku wataan inay macnaha nabad ku cunaan oo retirement ay ka dhacaan meeshan ayaa loo samaystay. Qofka aaminsan Harti baa wadaleh iyo Majeertee waa walaalaha iyo qofkaasi qof habeen jira maaha. War waxaan adduunka waa laga tagay, wax daaroodnimo la yidhaha ma shaqayso. Daaroodnimadu hadday shaqayn wadi, shalay Daarood baa dowladda hogaaminayay, waad ogeydeen, isir iyo ciyaal iyo dad iyo dumarba qof yidhi wadaniya waad khaldan tahay ma leh. Ninkaasi nin Daarooda maaha buu afkiisa ka yidhi, waxaana u socdaa buu ku yidhi inaan kursiga ka qaado. Miyaad aragteen cid bannaan baxaysa oo ku tiri waad adab darta? May. Taas waxaa kutusaysaa dadkan inay is wada raacsan yihiin. Dadkanna waa dad cuqdad qaba oo ka qaba laba meeloodba. Kow, dhibaatana cuqdad bay ka qabaan waagii Maxamed Siyaad Barre ee dalkan anagu maamulayna, sirdoonka iyo adduunka dhanba wax nalaga weydiinayay. Marka laga yimaado madaxweynaha keliya, inta kale la hoos imaanaya dhibaatay ahayn. Midda labaadna waa Hawiye nacayb. Adeer gacaliya, ninkii shalay lahaa ee waxa weeye maraakiibta Soomaaliya u ranay Xamar islaamaha jooga u ranaa ee baadhay ee Xamar intuu markabkii u rarnaa kala degay macamusihii iyo bacweynayaashii iyo dahabkii islaamaha suuqa Bakaaruhu lahaayeen baadhay, inuu maanta madaxweyne u noqdo lagama yaabo. Aawe markabkii dhammaayee la qabsaday? Dadka Xamar degan oo dhan baa alaabo wada saarnayd islaamaha suuqa Bakaaro oo dhan. Islaam waliba waxay leedahay cabaayad baa iga maqan oo dhar baa noo saarnaa. Qaar waxay ku leedahay diracyo farasaawiyaa saarnaa, qaar dahab baa u saarnaa, qaar waxa weeye makiinada cajeelada u saarnayd. Wixii oo dhanna Maxamuud Saleebaan baa Boosaase kala degay. Maantana wuxuu ku leeyahay ilaa madaxweyne u noqda Hawiye. Markaa macaan baa ma doqomiinba? Maya, maaha. Liigli masaskaa lagu cunaa iyo buscagelidaa lagu cunaa buu kuleeyahay. Haddana waxaa lagu leeyahay ilaan dowladda Soomaaliya aan u fekeraynayo dalka iyo dalkaan ka fekeraynayo doorashadaan rabnaa. Oraxaas ma shaqaynayso. Daarood xildhibaanada ay leeyihiinna dhammaan Waqooyi Bari baa lagu soo dooranaya. Xasan Shiikhna waanu kala hadalnay, waxaas wax ka jira ma jiraan. Dalka iyo dalkan adeer mandate baa loo haystaa, waa la qunuudi karaa, marna Garowna waa la aadi karaa, marna waxaa la aadi karaa Jubbaland, laakiin waxba lagama bedeli karo. Iyo arkay waxaas ma shaqaynayso. Imaaraad lacag laga soo qaatay dadka diyaaradda saarnaa ee waxa weeye suudka iyo maskaraasiga qabay ee afka qarsanaya waa dadkii Daacishka ahaa ee laga soo saaray buuraha. Waxaana la rabaa in suuqa Bakaaraha lagu qarxiyo. Arrinkaana Firdhiya madaxweynaha waa u sheegay, amniga caasimadana waa la adkaynayaa. Shalayna Jubbaland waxaa ka yimi kuwo kaloo Bu'aale ka yimi wax qarxinaya, waa la qabtay. Dadkan waa argagixisada Soomaaliya ku nool. Odagan waad ogtay, ciyaalkiisiiba argagixisa ahaa uu hooyaduu dilay. Ninkan hadda kule Daarood baa ka shaqaynaya, islaantiisii waxaa dilay wiilkiisii oo argagixisaa, isaguna waa argagixiso.
Maya, xitaa wuxuu yidhi Gado, xitaa wuxuu yidhi ninka la ugaadhyaanow waa in Kenya iyo Etoobiya ay meesha maamushaa buu yidhi. Soomaa dhegeysanay, waa inay u taliyaan.
Waxaa laga wadaa Waxaa laga wadaa waxaa laga wadaa waa Mareexaan Kenyaati Waa Mareexaan Kenyaatigu ha dharbaaxo, annaguna Isaaq baanu adna.
Daye ha dhameeyo. Anaa idiin soo diyaariyey. Maalatukaataha cajuusta.
Macnaheedu waxa weeye in wax kaloo inagu dhex jira ma jiro. Labadaaba waa inaanu saa u kala socnaa. Kana Isaaq baanu kula saaxiibnay, kana waa il Kenyaati Axmed Madoobow kula saaxiib weeye. Muhiimadda waa jamba la tuuraya meesha oo ah Axmed Madoobow sheekada adkee, nimanka Kenyaatiga la duldhig, nimanka Mareexaan oo iyay dhaqdhaqaaqin. Annaguna Isaaq baanu la midownayoo xagga kale ha ka baqin, annaga dhaqdhaqaaqa jarayna. Filinka laga waday kaasuu ahaa sarbeebka ahaa, laakiin de odayaashan iska dheebarada xidhan ee waxa weye makhaaliidda ah ee khaniisiinta waxba kama bedeli karaan. Dalki iyo dalku adeer waa Soomaaliya. Annagu horaan u sheegnay, Firdhiyi kelmaddaanu ku nidhi waxay ahayd weligaa iyo Allaha dalka Soomaaliya iyo samcadda Soomaaliya, xataa haddaanu dhimanayno waqooyi barinahay, wax samcadda Soomaaliya dhibaya ha ku dhaqaaqin. Tiina wuu ku taagan yahay, waana ninka maanta dalka iyo dalka looga daba fadhiyo. Soomaaliyana isku raacday, jalaska naga noqday daasadaha qasaaca ah.
Inta kalluun iyo carab kalluun iyo il kalluun iyo gusmalla inta laga gurtay waata Jubbaland looga degay looga shireeya waa isaga. Waxa weeye marka adeer gacali, dowladda Soomaaliya Jubbaland ma joogtee, lagamana xukume. Kaalay Xamar annaga nagula dagaalama. Intaasoo maamul iyo dowladdii federaalka joogto, budgetkii wixiiba yaallo, kaalay ku dagaalama. Ku dagaalami karta soo ma aha? Dee haddaba Jubbaland iyo meelaha kasoo qunuuda oo halkaa waxaad tidhahdaa Daarood shiraya. Daarood waxba wax magaca Daaroodna waad iska dhigaysaan, waa la jeexjeexay dalkiiyo dalkana. Waqooyi Bari baa Daarood ku matasha iyo waxa weeye ra-iisul wasaaraha halkaa jooga.
Mababa ahaba Mababa aha iyagu.
Marka marka adeer gacali dadkan Dadkan adeer gacali Daarood ba uma ekaba, waad ujeedaa.
Wallaahi caddayntii baan ku hayaa waadhyahanow. Wallaahi uma aha.
Ilaah baa kugu dhaashay.
Dhaar baa ku maraya inay ahayn.
Bal qof Bal aniga iyo Deni see Daarood u wada kana waa qofka aad ujeedid gebigiisiba aduba sisibaar aad u malaysid.
Bay ka tahay wallahi inaan u ahayn.
Marka in adeer Marka in adeer meeshan qabiilkan way is wada wataan dad. Bal ilaah taariikhdeeni baa la qaatay. Cali Jibraahil oo gusmalay ku shiilaya dekada Boosaaso ayaa inta dhiriis askare loo xidhay baa waxaa la yidhi Darwiish baa tahay. Darwiishnimada ku yaqaanaa waaba qofkaa keligii lowska ku gadaya dekada Boosaaso. Weligiiba darwiish wax la yidhahdo ma maqal. Taariikhdeeni baa dadka loo sameeyey. Waxaa la rabaa beenbeen in lagu dhuuqo. Adeer gacale, waxaan ma shaqaynaysa bow ma dhici kadhay halkan. Haddii markii horeba gabdho qurux badan meesha xilka lagu heli jiray, adeer, waxa waa laga baxay. Howlahaasoo dhan way soo xirmeen. Dadkan waa dad fadara ah oo nacalada oo Ilaahay nijaasay. Horaan u sheegay dadkuna tolkeena waan isku naclay. War aragtidiinu ha dheeraato. Dadkani dad maaha, waa ay dhashay oo nahaabiina oo khataamiina oo waxa weeye khaniisiina oo hadduu gabar geyn waayo isagaa dabadiisa geenaya, kursi ku helaya, berina danihiisa khaaskaabaa ka mid a. Adeer gacali
Maalintii ugaadhyahanow, maalintii dhow adeero sowmaad arkay.
Xuduudeedu waa waqooyi bari.
Warkaa idiin shida Ma horta in yar joojisaan marka warkaa idiin shida.
Intaa yar intaa yar ugu daro garaadka.
Markaa soo gabagabeeyo. Annagu waxaan rabnaa dowladdeena inaan midowno cashuur ahaan.
Haye haye.
Cashuur ahaan anigu waxaan rabaa hal qodob, waxa waxba nagama gelin. Waxaanu inagu ku midoobi karnaa inaanu dowladdeena taagno. Kow, waa inaanu ku buush karnaa inay xuduudadeeda gaadho. Labo, xabadda uu xagga ku riday xagga ku riday waa isku mid. Waniyo Isaaqaas iyo Puntland Isaaq baa ka dhow. Isaaq inuu kula dagaalamo qofku uu kula waa kula dagaalamaya, waa wax cad oo meel loo raaci karo. Laakiin ka aan dagaal rabin, dagaal hoosena kugu wada, saqajaanimana kugu wadaa, ka xun. Qofka hadduu kulaado waa ku dilayaa, inaadan waa wax raganimo ama dagaalkaagaa rabaa. Laakiin kan waa waxa weeye waa qaab oo isku jirnima. Qaniisku inuu ku bartana wuu rabaa, haddana wuu isnanabaya qaabka dumarku isu yeelaa noocaasoo midhan waa lebelebe. Adeer gacal, waxaan leeyahay waqooyi bari sida degdega ah annaga bixinayna mushaharada wax walba Ciidanku meeshooda ha gaadhaan, albaabada soo xidhaan.
Waaya waaye. Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaya inadeer, waaya.
War odaygaa idinku celiya dhegeyso.
Dhammaantii ha iikaadi iikaadi waay bal ayna gabadha ayna update garayso.
Inaad waa shaqaysanaynaa. Aan idinku celiyo.
Ha codka inoo shida ayna update garayso, saynu falaqayno, saynu falaqayno. Waay, sii daa inadeer.
Haa, munaafiqiintii oo dhanna hoos bay fadhiyaan, muranna uma baahnin. Banka qiyaamaha qofka soo qoraya sutaa qudaartiisa cuntid maaha waqooyi bari.
Dalka samata bixintiisa qaarkood mushaar waxaa loogu bixiyaa jabhadaha lagu aqriya. Puntland baa la kala jeexay oo waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqon, Puntland baa lagu xumaynaya oo laga soo jeexay, lama qarinayo. Annaguna Somaliland baan usii dhawaanay, aniguna
Daarood sacabkiisa maqal, Daarood wakaa.
Haddii xumaan la sameeyo midna meeshu lahaa bal ha arkee, bal hala arkee. Laakiin waxaa ku xigana waa garanaysaa hadaan annagu Somaliland isu dhawaano. Jubbaland NFD bay saaran tahay, kiliga shanaadna way saaran tahay. Waxa jira ka socdana lama aqbali karo. Waxa jira ka socda oo Xasan Sheikh inta ku taageersan, adiga laba nin baa ogahay iyaguna waxaas ka hadla. De waa nin halka iga xiga oo xildhibaanka keliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ila waa Sheekh Shariif, labadaas kuma jiraan, laakiin cid kale ma aragno annaga. Dadka inta kale in aamusan iyo in ku raacsan baan isaga qaadanaa. Saasna ma sii soconayso. Road mapku wuxuu ahaa saddex qaybood oo xubnaha maamulka markaa Xamar joogaayo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka ay qaba qayb ka ahaayeen. Waxay ku qaybsanaayeen nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo maamulka lacagta nabadgelyada. Annaga iyo qoladan markaa caataa baan jiidaynay oo Sunna wa Jamaaca ay wuxuu badnayd oo saddex meelood ahay qaarna. Khaliif waa jooga. Aawe Khaliif? Aawe Khaliif? Khaliif waxaa laga hadalsiiyey iyo profesorka la yidhaahdo Afrax oo saaxiibkiisa, labadaba laga hadalsiiyey. Waan soo jeedinaya xubin weyn bay Sunna Jamaaca ka ahaayeen iyaga iyo Galmudug oo ahaa Guriceel, Xeraale iyo Caabudwaaq iyo Balanballe iyo qaybta koonfureed oo magaalada Gaalkacyo oo caalin jiro. Inta yaasuna qayb baan ahay, annagaa hormuud u ahayn, annana door badan maana lahayn, laakiin waa ku guulaysan annaga iyo Sheekh Shariif bayna Soomaaliya ka saaro kumeelgaar dastuurka sameeyo. Aad baan ugu guulaysan, waana ku faraxsan. Hadda naanays baaba laga dhigayo dadka wax garatada oo suuqyada ku jira iyo qaar aan kaga saxiixnay 27-kii oo muxuu ahay Oktoobar 2002-dii, oo aan hadda ka magacaabi karin odayaal aan oogahay adigu hadee maaragtay waxaa jira dadka wakiila halka meel ay joogaan ay saxiixeen iyagoo qoriga korsita ay saxiixeen ee qoriga magacaabeen hadda lagu qorsita iyo dadkay dhaleen oo Al-Shabaab xaas ka dhashay dhimashina lama sameeyo. Marka maanta